Casiisow, haddaad jawaab degdega ka wayno, Baydhawaan tegaynaa. Baydhabo ceesha hadda joognaa, Baydhawaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Deegaanka Ceelasha Biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda haddaan laga hortegin, haddaan cadaaladda laga hadlin, haddaan maxkamaduhu ka hadlin. Waa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa.
Nin la yidhaha Maxamed Daahir oo ku hooye ah Lafta Gareen ayaa si sharci darro ah dhulkaas u soo sharciyeeyey. Dhalashadiisa waa Xawaadle. Si walaaltinimo ah oo ku hooyanimo ah ayuu wuxuu ku xalaalaystay dhul aad u fara badan oo dadkii lahaa ay deggan yihiin.
Waa dibadbaxayaal careysan, kuwa oo ka careysan guryahoodii oo ku yaallay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duulaadka Muqdisho, halkaasoo ay jijibiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo ay ku sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in la isku haysto dhulkaas ay u xukmiyeen ehelka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Dibadbaxayaasha ayaa taageero ku gubaya waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo oo gebi ahaanba jira isku socodka waddadan. Dibadbaxayaashu ayaa durbab sii bilaabay iyaga oo wada ereyo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ka dareemaysaa shucuurtooda oo kacsan. Dibadbaxayaashu ayaa ku dhawaaqaya ama ku hadaaqaya ereyo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo gebi ahaan bay xirantaas isku socodka waddadan dheer ee Muqdisho iyo Afgooye. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay, baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya inay soo faragelisa arrintan ka taagan deegaanka Ceelasha Biyaha.
La yidhaahdo laba dacwo oo gal inta furtay loo kala gar qaaday oo maxkamad saddexdeeda reeta la marsiiye ma jiro. Waxaa kaloo intaas dheer, dhulkan dukumiintigiisa labada goof ee u horeeya waxay wataan 82-dii iyo 89-kii. Labada goof oo kalena waxay wataan dhaxalkoobay wataan. Dhulkaas waxaa leh dadka la yaqaano oo reer Iidow iyo nimanka la yidhaahdo reer Cabdulla Macow. Waxay ku jiraan dhinaca laamiga dhulka saaran waay. Dhinac waxaan ka wadaa reer Yalaxow, reer Yalaxow iyo reer Macow waa safka hore, gadaalna waa reer Axmed Iibaan iyo reer Iidow. Dhulkaas isaga ah waxaa waaye waxaa soo macnaha dhulkaas boobka ku sameeyey dad aan naqaano oo magacyadoodana aan idiin sheegayno. Muddo badan waxaa waday Maxamed Cabdulaahi iyo rag la socda. Hadda waxaa waday nin la yidhaahdo Cabdifataax. Laakiin sababta maamulka Koonfur Galbeed aakhira la'aanta loo geliyey waxaa waaye qabiil iyo wada dhalasho. Nin la yidhaha Maxamed Daahir oo ku hooye ah Lafta Gareen ayaa si sharci darro ah dhulkaas u soo sharciyeeyey. Dhalashadiisa waa Xawaadle. Annagay Xawaadle dhib nagama dhexeeyo, waa dad walaalaheena. Laakiin ninkaasu wuxuu geliyey maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu geliyey wax aan sharciga iyo nidaamka midna ku bannaanayn. Si walaaltinimo ah oo ku hooyanimo ah ayuu wuxuu ku xalaalaystay dhul aad u fara badan oo dadkii lahaa ay deggan yihiin. Arrintaas iyada ah maamul kasta qabiil iyo qof oo dhalya ugu yimaado inuu iska ilaaliyaa fiican, sababtoo ah meeshaad qof dulmi ugu kaalmayso qof kale ayaad uga maaragta aad dhigaysaa. Annagu waxaan nahay odayaashii deegaanka, waxaan caddaynaynaa dhulkaas in si dulmiya lagu baaba'shay. Waxaa naga mida dad da'doodu ay 83 sano ka weyn tahay oo joogeen dhulkan markuu mari jiray waddadii tareenka ay mari jirtay ayaa jooga. Dadkaas waa khabiiro, waa xoog ogaallo. Laakiin xilligan waxaa noo yimid 2024-ta sida xayawaanka in loo dhaqmo, qofba qofkay ka xoog badan tahay cunto, habeenka madow la isku guureeyo, jimcaha iyo maalmaha shaqada ayna jirin la isgalo. Arrintaas iyadaana ma socon doonto, mana la qaadan karo, mana dadka u qalanto.
Masaakiimankaas, agoomankaas, toddoba qofoodaa ku dhimatay dhiikar iyo qolo waxa qabtay sokor iyo qolo waxa qabtay cudur kaleento. Haddii guryahoodii la burburiyey, la dhibaateeyey, ayay u dhinteen jugti uu ku siiyey. Ilaahay kuma darnaadee dhibaatadaas. Maclimahadu waxaan leenahay gobolka Banaadira lagu idmaday. Haddii aad gobolka Shabeellaha soo aasatay, waana dhibaataysay, dhibaato badanaa noo geysatay, ciidanka aad soo dirsatay, islaamankiiyay kufsadeen, dahabkiiyay qaateen, dhibaato badanay u geysteen. Mas-uuliyad hoos tagta booliiska ayuu nuuc inta uu yahay. Wax haddii la qaban karo sharci qabta hadduu jiro maclimahdi, waxaan codsahaynaa sharci qabta hadduu jiro inuu maclimahdi nalaga qabto. Maclimahdi hantidaasi oo burburiyey lagula xisaabtamo, la weydiiyo wax sababta ugu soo duulay, sababta u dhex yimid, sababta lacagta ugu qaatay, sababta dhulka ugu qaatay. Wax kale quuta qaata waaye, caado qaata waaye, lacag qaata waaye, hanti hallay sheego yiri anaa burburinaayo. Haddii ay tahay mas-uuliyad ma astaahilo, mana mudna, waana lagu qaldoomay. Waxaan codsanaynaa ninkaas in lagula xisaabtamo hantidii meeshaas ku baxday, maamulka Koonfur Galbeed iyo in allaale intii jijibisay. Ilaahay kuma darnaade, haddii qof muslima oo sharci u haysata hadday jirto, si waadaxa oo nidaama oo sharci ah Ayaa loo ogol yahay.
Dowladda maamulka Koonfur Galbeed waxaa suuragal ah dad naga dhex shaqaynaya oo dadka isku diraa inay jiraan. Haddaysan ogayn, haddeer ha ogaadeen. Hadday og yihiinna, dalkan iyo deegaankan iyo ceelasha biyaha deegaanka Lafoole degmo kama dhisin, tuulo kama dhisin, isbitaal kama dhisin, aqoon ma siin, sharci ma siin. Waxaana ku nool 1,500,000 oo dada. Waxaannu u sheegaynaa, waxaan kala laaban doonnaa aqoonsiga haddaysan jawaab ka soo bixin degdega oo aysan casilin dadkii meeshaas jejebiyey oo dhaqaalaha ku qaaday. Waxaannu u sheegaynaa deegaanka Lafoole, Lafta Gareen waxaan canshuur ahayn iyo isbaaro uma keenin, uma keenin, diyaarna uma nihin. Sidaas xaqeennaan raadsanaynaa. Qofka haddii la jajuubo oo afka laga qabto oo dabada laga qabto, xaqiisa u raadsadaa. Soomaaliya waxay ku duntay sidaanoo kale, sidaanoo kale ay ku duntay. Ha laga joogaan leenahay. Arrintaasi arrin sharciya maahan, xuquuqdannadiyaa maqan.
La soo dejiyo ma yeelayno, taas ma yeelayno, taas ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaad ogaahaysiin Lafta Gareen ninka la yidhaah annaga nooma ahan. Saacadda hadda la joogo wixii ka dambeeya madaxweyne nooma ahan, madaxweyne nooma ahan, mana na xukumo, mana noo taliyo. Waxaan dhib ahayna weli noolama imaanin. Haddeerna saacaddan waa ka tashanay. Qafti dacwo qabta ee xaq ka maqan yahay sharciga ha timaado. Mara ka hoos wax lagu wado annagu yeeli mayno.
Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi: 20 sano anoo jira isbaara diiduu yidhi. Anoo 20 sano jiro isbaara diiduu yidhi. Anoo 55 sano jirane isbaaro ogolaan maayo. Madaxweyne Lafta Gareen, waxaa ku leeyahay, waxaa isbaara nagu haya hadda walaalkaa kula dhashay. Wuxuu nagu isbaaraysaayana waa madaxaada. Mana ogolaan karo isbaarada adig shalay aad diidday ayaadna haysato. Waxaan kuu sheegaynaa inaad naga dulqaadid walaalkaa. Waa joogi jiray walaalkaa, waa noolaa jiray, waxna noomana imaan jirin. Waxa noogu imaanaa iyo waxa uu beelka dhibaatada noogu wada waa madaxaada. Number two, waxaan kaloo kuu sheegaa, Madaxweyne Lafta Gareenow, Baay iyo Bakool keliyaad madaxweyne u tahay mase saddexdan gobolaad madaxweyne u tahay? Haddaad saddexda gobol madaxweyne u tahay, dhibaatada nagu dhacday waa inaad baalki laahdo faragelin degdega aad ka samaysaa oo aad magdhow ka samaysaa, raggiina jajabshayn aad wax ka qabataa. Waxaan kaloo
Horta cid qaadan karta ma jirto, waana u dhimanaynaa. Waxaa laakiin muhiimadda ah hantida dhulka ku burburtay magdhowdeeda haddaanan 24 saac looga jawaabin, waxaa ka dhacayso cawaaqibid xumo oo tan ka daranaa ka dhacayso. Haddaa 24 saac gudaheeda jawaab. Cabdicasiis oo kaashanayo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir Koonfur Galbeed waxba kama qusayn. Macalin Mahdi waa caada qaate, waa tuug la soo kireystay, dhulkayna burburiyey, kana qaada mayno. Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, haddaa jawaab degdega ka wayno, Baydhawaan tegaynaa. Baydhabo ceesha hadda joognaa, Baydhawaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mana kaa yeelayno, mana kaa qaadayno. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, haddaa 24 sac ka soo jawaabi weyso, madaxweyne hadda ku dhahoyaa madaxweyne waa beele. Ereyga madaxweyne xataa ku dhihi maayo.